Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamay, maalin wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, maadaama Ramadaankii aanu ka baxnay, in aynu isweydino maxaa xiga haddii Ramadaankii uu dhammaaday, shaqo noocmee ayaa inoo taala haddii aynu Islaam nahay. Marka maxaa xiga, yacni waxyaaba shaqooyin kale oo ku yaala ma jira miya aad qabatid? Cibaadada iyo xiriirka Eebe sidee bay noqon doonaan? Waxyaaba noocaas. Marka muxuu dhowr qodob baan soo qaadan doonaa oo dhammaantood ciwaan uga dhigi doono maxaa xigi doona Ramadaankii haddii uu dhammaaday. Ka bacdi Ramadaanka dabcan waxaa la tukanayay tahajud, muxuu taraawiix baa jirtay, adkaar badan, muxuu fara badan oo la akhrisanaya baa jirtay, howlo badan baa jireen, sadaqa bixin baa jirtay. Marka wixii ma sii socon doonaan mise maxaa dhici doona kale? Marka dhowr qodob baan kasoo qaadanaya insha Allah. Soo dhawaada, aad baa idin salaamaya. Hadaa nagu cusubtahay channelkan, subscribe noo sar, la wadaaga asxaabtaada kale. Marka qodobka koowaad waxaan leenahay, marka horta ugu horeyso, Ramadaanka haddii uu dhammaaday, cibaadadii iyo alla kacabsigii iyo xiriirkii aad alla leedahayd horta halkaas ma uunan ku dhammaaneen, laakiin waxay ku ahayd tababar ayay ku ahayd, yani inaad ku tababarato, inaad gaajooto, inaad xejiso, inaad waxyaaba fara badan ka dhowrsanaato bay ahayd. Tababar bay ahayd. Tababarkii aad soo qaadatay inaad xoojiso laga doonayaa. Marka waxaan leenahay waa inaad mar waliba Alle ku xidhnaataa intaad maaragtay muxuu nooshahay, aadna si wanaagsan oo sax ah aad Eeba weyne u caabudaa baa lagaa doonayaa. Marka qodobka xiga waxaa weeye shaqadii ugu rasmiga sanayd ama muxuu ah la rabi inaad qabataba hadda bay bilaabanaysaa, maadaama bishii Ramadaan aad dhammaan soo soontay oo aad maaragtay tababar xoog la soo qaadatay. Marka wixii halkaa ka dambeeyo waxa inay soo bilaabataa oo hadeertaan shaqadii aad bilowdaa, maadaama bil dhan aad soomaneed oo jirkaagii tababartay, hadduu doonay miisaankii kaa dhacay, muxuu caafimaad fara badan ku dareentay, qaabka loogu adkaysto gaajada aad maarata dareentay, oonka, qaabka muxuu indhaha loo laabo ama maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa loo muxuu ahaa dhowrsanaado waxyaabaha dambiga lasaga ilaaliyo, aad maarata tababar xoog la soo qaadatay, shaqadii ugu badnay marka hadday bilaabanaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa bilooyinka kale, soonka kale intaadan gaarin ka hor, haddii waa ina gaarsiiyo, in aynu dhammaantayadaba aanu maarata safarkeeni halka haddaba ka bilowno. Waa qodobka labaad. Marka waxaan leenahay wax walba oo wanaaga oo aad sameynaysa xilliga Ramadaanka lagu jiray, waxaa la rabaa in aad sii joogtayso oo aad wixii sidii ahaayeen aad maaragtay sii wado. Qodobka saddexaad waxaan leenahay ha noqon yacni qof Islaam ah oo laakiin Islaam ahaa keliya maalin bisha Ramadaan keliya. Waxaa lagaa doonayaa marka in ay waxaada joogto kuwa ahaadaan oo qaabkaad u dhaqmaysay iyo dabeecadaadii iyo habdhaqankii iyo muxuu ahaa waxyaabihii aad samaysay ama inay sidooda ku ahaadaan baa lagaa doonayaa. Marka waxaan leenahay qodobkaas wuxuu dhahayaa inaad Islaam ahaada bishaas Ramadaan keliya lama rabo. Waxaa la rabaa inaad bil waliba intaad dunida nooshahay aad Islaam ahaatid oo waxba iska kaa bedelin oo sida muxuu ahaa aad ku dhaqmayso ku dhaqanto. Tusaale ahaan, intii salaadaadii aad tukatid, Qur-aankaadii aad akhrisid, dabeecadaadii sida aad u dhaqmaysa aad u dhaqantid, wanaaga badneed, quruxda badneed, sadaqada bixinaysa aad bixisid, waxyaabaha dhammaan waxaa lagaa rabnaa si joogta ah u haysatid. Qodobka afraad waxaa ka mid ah dabeecaddii aad dhistay xilliga Ramadaanka lagu jiray in ay ku ahaataa hub aad u isticmaasho bilooyinka dambe ee muxuuha dambeeya. Marka waxaan leenahay waxaa lagaa doonayaa marka in aad iska difaacdo ama iska ilaaliso waxyaabaha xunxunka ah ama muxuu kusoo hoosgalaya, ama salaadood ka dahdo, ama maaragtay muxuu dulqaad la-aan ood muxuu noqotid, ama muxuu sadaqadii oo aad diidid oo kale, ama yani qaabkii aad u tukanaysay, waqti faraha badan aad soo kacaysay, juhdi fara badan aad bixinaysay, adkaarta akhrisanaysay, wuxuuba waa inaysan kaa noqon wax yani Ramadaanka keliya ku ekaa. Dabeecadaadii aad soo develop garaysay bisha Ramadaan waa inay hub kuu noqotaa, yani hubkaas oo aad u isticmaashay bilooyinka dambe inta Ramadaanka dambe laga gaarayo, ninka Ilaahayba gaarsiiyo. Qodobka shanaad waxaa ka mid ah ciidda marka la joogo oo maalinka ciidda ah, yacni waa la wada farxaya dabcan, farxad badan baa maaragtay bulshada ka dhex muuqataa, waa lasoo booqanayaa. Laakiin maalinka ciidda la joogo waa inaysan checkpoint ahaanin, yacni meel control ah oo wixii oo dhan laga gudbay. Waa taqaanaa dabcan markaad safar dheer geshid oo kale oo lagu dhaho control hebel baa muxuu ahaa inaga horeeyo, sharci ma haysano.
Qof waliba wuxuu isku dayay inuu gaariga daaqada ka baxo inta gaariga socdo, waayo waxaa laga baqaya haddii meesha la gaaro leen dheer oo fiilo dheer baa waxaa la geli doonaa, dadka sharci baa waxa la weydiin doonaa waxyaaba noocaas. Dadka maarata sharci la'aanta safray baa muxuu garanaya iyo dadka muxuu sharciga haysta intaba dabcan, ama airport ha noqoto ama maarata wada caadi ah muxuu ku safar. Waa waxaan ka hadlaynaa wadan muxuu ahaa sharciga weeyaan. Marka waxyaaba fara badan baa muxuu la isweydiiyaa. Marka taasi marka waa inaysan noqon Ramadaankii waxyaabihii ka xayirnaa, waa inaysan halkaasi ku ekaan, yani waa inay sidoodii kaga xayirnaadaan. Wax waliba oo xumaa sidiisii uu xayiran yahay. Marka in aad macnaha muxuu ahaa u dabaaldegtid ma aha waxyaabihii ka xayirnaa baan maanta ku eego, waxaan raba hadhow muxuu ahaa sameynaya ma aha. Marka finish line-ka inay ahaato maalinka ciidda ama muxuu control ay u ahaato maaha. Marka waxaan leenahay diintaadu iyo dhaqanka aad ku dhaqmaysid waxyaabahaas oo dhan waxaa rabaa inay sidaadi ku ahaadaan si aad meel sare u gaarto idin alle dhammaantayadu keligeedna maaha, anigana waa isdhahayaa. Qodobka lixaad ee xiga waxaa inooga mid ah yacni joogtaynta waxyaabaha aad qabato kale. Tusaale ahaan waxaan leenahay wax yar oo aad samayso, sadaqa yar oo aad baxsato, dhagax mileelo ood ka qaado, qodax meeltal ood ka qaado, yacni wax walba ood samayso, salaad yar ood maarata muxuu ahaa aad tukato laba ragcadood, marba chance intaad helayso oo kale inaad waxaa rabaa aad ka faa'iidaysato macnaha. Marka waxaan leenahay wax walba oo yar oo wanaagsan oo yani muxuu aad samaysid oo kale, laba ragcadood tukato, wax yar, yacni waxay aad u xoojisaa xiriirkaadii iyo Eebba weyne idin kala dhexeeya. Yani marka waxaan leenahay laba ragcadood oo maalin kasta aad maaragtay tukato, waa maalin kasta bes, ama duhurkii ama casarkii, laba ragcadood kale oo yani muxuu sunno ah aad muxuu kuwa muxuu faralka aad ku dartid xagga dambe uga dartid, ama uu yara xitaa maalin kasta salaada duhur ka bacdi ama salaada subax ka bacdi, ama waxaan ka wadaa muxuu salaada cishe ka bacdi, salaadaha yani muxuu bacdiyada leh ee aad maaragtay tukato, waxay kaa saacidaysaa yani inay waxyaabahaas dhammaan ku ururaan, wax wanaagsanna muxuu ahaye ku noqdaan. Marka waxaan leenahay laba ragcadood keliya maalinka haddii aad samayso noloshaada oo haddana aad maaragtay joogtaysid, wax wanaagsan bay ku noqonaysaa. Qodobka xiga waxaa ka mid ah qur'aan akhrinta. Qur'aan akhrintu waa in ay muxuu ahaa saaxiib ku noqotaa oo yacni aadan iska dayin micnaha. Qur'aanka akhri maalin walbaba. Haddii xitaa ay tahay hal aayad xitaa Allah ka dhigo maalinkii hal aayad iska akhriso. Qodobkaas waa qodobkaas yani waxaa ka daalay yani sida salaada ugu dadaashay, dabeecadda ugu dadaashay, waxba intaas sidaas ugu dadaalo insha Allah. Qodobka xiga waxaa inooga mid ah markii aad soomaneed ama Ramadaankii muxuu ahaa lagu jiray oo kale, muxuu ahaa qalbigaaga wuxuu dareemaya deganaansho in maaragtay aad muxuu sooman tahay, in waxyaaba fara badan aad muxuu ahaa ka dhowrsan tahay, in aad xiriirka Alle aad xoojinayso, waxyaaba noocaas ah. Marka yacni dikrigii aad waday iyo wixii walbo aad sii wada dhammaan waa inaad muxuu ahaa dareentaa. Marka deganaanshahaas qalbiga aad ka dareentay bisha Ramadaan xilliga lagu jiray waa inaad sii cayrsataa marka oo weli aad sii wadaa si aad yani deganaanshahaas u dareentid oo kale. Haddii bisha Ramadaan aad muxuu ahaa sigaarka iska daysay oo qaad iska daysay oo dulmiga iska daysay, marka Ramadaanka uu dhamaado micnaheeda maaha wixii inaad inta dib usoo celiso aad maaragtay shirka ku dhacdo, salaadii aad muxuu ka tagtid, wax walba aad samaysid, soonka lasoo dhaafay aadan dhihin yacni intaas wey. Marka wax walbo sidoodii waa inaad muxuu ahaa u wadaa, sinada iska ilaalisaa, isha ilaalisaa, lugta ilaalisaa, gacanta ilaalisaa, xubinka soo dhaqaaqaysa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad maaragtay controlshid baa lagaga baahnaanaya. Marka dantaadaana ku jirta, marka danteena ku jirta aan dhaho dhammaantayaduba insha Allah. Qodobka xiga, laba qodob oo u dambeeya baan ka hadlaya insha Allah. Caawinta dadka micnaha Ramadaanka xilliga lagu jiray dadka waa la afurinayay, sadaqaa la siinayay, waxbaa la bixinayay. Marka muxuu ahaa naxariis baa loo sameynayay, bulshada waa is caawinaysay. Marka waxaasoo dhammaan waxaan rabaa inaysan istaagin, inay sidooda u socdaan. Qofaad caawin karta caawi. Ramadaanka haddii uu dhamaaday hawshii sideeda ha u socoto, saas wayna samaysaa insha Allahu tacaala. Marka as a good Muslim ahaan. Midda kale waxaan leenahay Ramadaankii xilliga lagu jiray waxyaaba waxaa jira aad iska bedeshay oo kale. Wixii aad iska bedeshay dib ha ugu laaban, isku kalsoon naftaada ku kalsoonow. Qodobadaas intaas yar baan kusoo gabagabeynaya, waqti badan inaan sii qaato ma rabo. Aad baa idin salaamaya. Xoogaa xaafadda iska yara joogaya, buuq buuq xagga dambe ka dareemaysaa baan filaya.
Marka inahaas baan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.